يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan kusoo jirnay duruustii Ramadaanta. Dersigani waa dersigii 25aad ee duruustii Ramadaanta. Waxaanu ka hadlaynaa, ciwaankiisu waxa weeyaan Ramadaan shahru sabr. Ramadaan waa bishii sabirka. Bishan Ramadaan waa bil sabirka lagu barto, waa bil sabirka lagu caadaysto, waa bil sabirka ka samaysan. Sabirkuna waa akhlaaqda nooca ugu cajiibsan. Wax kasta oo wanaaga sabirku saldhig buu u yahay, wax kasta oo xumaana sabir la-aantu, wax kasta oo xumaanana sabirku fogeyn buu ka yahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam bishan wuxuu u bixiyey ama ku tilmaamay Ramadaan shahru sabr. Xadiiska Abu Hurayra radia Allahu canhu uu warinayo, wuxuu waxaa maqlay rasuulka oo leh sala Allahu calayhi wasalam: shahru sabri wa halaathatu ayaamin min kulli shahrin sawmu dahri. Yani bisha sabirka iyo 3 maalmood oo bil kasta laga soomo waa samanka sanadka oo dhan soonkiisi wey. Bil walba hadaad 3 maalmood ka soonto, waxaad la mid tahay adoo bishaa soomay loola saddex jibaaraya. Ramadaan haddaad soontona sanadka oo dhan wey. Marka waxaan uga soconnaa shahru sabri. Xadiiska Imaam Axmed iyo Nasaa-i ayaa warinaya, Sheekh Alalbanina Saxiix Jaamic Sagiir ayuu ku saxiix yeela. Waxaa kaloo jira xadiis Imaam Axmed uu warinayo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: sawmu shahri sabri wa halaathati ayaamin min kulli shahr yudhibna waxra sadr. In qofku uu soomo bisha sabirka iyo 3 maalmood oo bil walba uu ka soomo, waxay kaxaysaa gubashada qalbiga, laabta, cadhada, cuqdada, xaqdiga, nacaybka, waxaasoo dhan kaa kaxaynaysaa. Idan sabirkii iyo bishii sabirka iyo soonkii iyo cuqdadii iyo dhibkii qofka ka baxda, waxaasoo dhan munaasib bay isu yihin, waa la iswaafajiyey. Sababta markaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam bishan uu ugu tilmaamay shahru sabri inay tahay waxa weeyaan: kow, sabirku wuxuu kulansaday, bishani waxay kulansatay noocyadii sabirka oo dhan. Noocyada sabirkuna waa saddex: in Ilaahay taacadiisa lagu sabro, in Ilaahay macsidiisa laga sabro, iyo in qadarta iyo masaa'ibta Alle subxana wa tacaala uu keeno in lagu sabro oo lagu dulqaato. Intiiba way ku jiraan Ramadaanta. Ka hore haddaynu eegno Ramadaantii, waxaa ku jira soon, salaad, qiyaam, istaag, Qur-aan akhris, baarinimo, ixsaan samayn, cunto la bixiyo, ducadii, towbadii, dikrigii, istikfaartii, waxaasoo dhan baa ku jira, iyo noocyadii daacada Ilaahay loogu dhowaanayo o dhan ba Ramadaan ka buuxa. Saa daraaddeed waxay u baahan tahay sabir, qofku uu ku sabro cibaadaadka iyo daacaadka samayntiisa oo waqti ku bixiyo. Dhinaca kale, noocii kale labaad ee sabirka markaynu eegno, Ramadaan waxaa ku jira macaasi badan in laga joogsado. Qofku carabkiisa inuu ka ilaaliyo, inuu joojiyo beenta, hadalxumada, laqwiga, dembiga, cayda, qaylada, buuqa, muranka, xanta, isku dirka, waxaasoo dhan ka ilaaliyo. Dhammaan xubnihiisoo dhan inuu ka ilaaliyo macaasi iyo dunuub inay kasbadaan oo galaan. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay sabr can macsiyati illaah. Macaasida in laga sabro, laga adkaysto, qofku suu naftiisa u celiyo, sabir bay u baahan tahay. Ramadaan waxaa ku jira dhinaca kale, qofku wuxuu ka tegayaa cuntadii iyo cabitaankii iyo sharaabkii iyo shahwadii, waxaasoo dhan buu ka tegaya. Taasina wuxuu dareemayaa markaa xanuun, gaajada xanuunkeeda, oonka xanuunkiisa, nafta iyo waxay u baahnayd shahwadeedii uu la legdamayo. Waxaasina waxay keenaysaa markaa in nafta lafteedu ay dareento markaa waxyaaba qadariya oo kowniya oo ku dhacaya oo jirku dareemayo, oo cadashkii, haraadkii, shahwadii, alamkii, xanuunkii, gaajada, waxaasuu dareemaya. Iyaduna waa sabr calaa aqdaar illaah, qadarta Ilaahay waxaa kugu dhacaya in lagu sabro ayaa halka ka imanaysa. Weliba xanuunkaas alamka ka imanaya soonka uu keenayo, dee ajar fara badan baa leeyahay qofku, waa laga abaalmarinaya. Sida jihaadkiiba Alle subxana watacaala u leeyahay: dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa nasabun walaa makhmasatun fi sabiili illahi walaa yat'uuna mawti'an yagiidu alkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan ila kutiba lahum bihi camalun saalix, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Yani wixii qofka ku dhacay oo dhan, haraadka, daalka, gaajada, waxa ay jidka ay marayaan, dhibaatooyinka soo gaadhaya, cadowgu wuxuu gaadhay, waxaasoo dhan Ilahay ajar buu u qoraya subxaana wa tacaala. Bal soonka waa la laalaabaya, acmaashiisu way sii laalaaban tahay, iyadu mudaacafa.
Oo sabirkaasi ayaa keenaya acmaasha soonku inay laalaab dheeraada yeelato. Allah subxana wa tacaala xadiis alqudsi wuxuu ku leeyahay saxiixeynka ku sugan, horena meelo badan aan ugu soo sheegnay: kullu camal ibni aadam lahu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Camal kastoo binu aadamku sameeya isagaa leh, halka wanaag ilaa toddobaa loo laalaabaya. Qaala Allahu caza wajalla: ila asiyaam, soonka mooyaane, fainahu lii wa ana ajzi bih, anaa leh, anaana ka abaalmarinaya. Inahu taraka shahwatahu wa طacaamahu wa sharaabahu min ajli, shahwadiisii iyo cuntadiisii iyo cabitaankiisii aniga daraaddii buu uga tegey. Xadiiska Ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi calayh markuu tacliiqinaya wuxuu yidhi: riwaayadani waxay tilmaamaysaa istithnaa soonka laga soo reebay acmaashii la laalaabayey, oo camal kasta markii la yidhi 10 baa la laalaabaya, soonku kuma jiro, isagu 10 wax ka badan baa la laalaabaya. Maxay tahay sababtu? Marka tiro aan xasrisnayn oo aan koobnayn weeye, oo 77 midna ku koobnayn. Sababtu maxay tahay iyo 10 toonna? Fa ina asiyaama min asabri buu yidhi, soonku sabirku ka mid yahay. Taasaa keentay marka inaan tiro loo qaban, waayo ajarka sabirka tiro looma qabto. Alle wuxuu yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, kuwa sabra ajarkooda xisaab la'aan baa loo oofinaya. Saasaa marka acmaasha kale loo toban laabay, laakiin sabirku uu ka duwanaaday. Halkaa marka waxaa inooga soo baxday xidhiidhka weyn ee xoogga leh ee ka dhexeeya soonka iyo sabirka, iyo soonku inuu waddo u yahay in lagu kasbado sabirkii lagu kasbado. Sabirku waa khuluq iyo dhaqan aad u weyn. Ilaahay baa amray subxaana wa tacaala, Ilaahay baa in badan ammaanay. Alle subxana wa tacaala kitaabkiisu ku sheegay dadka ku sifaysan sabirka, waa ammaanay, ajar fara badanna Alle subxaana wa tacaala uu u ballan qaaday. Qur-aanka markaad akhrido waxaa arkaysaa nusuus badan oo sabirka Alle subxana wa tacaala kaga hadlayo. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wasbir wamaa sabruka ila billah. Waxaa ka mid ah: walaman sabara wagafara ina dalika lamin cazmi lumuur, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wabashir asaabiriin baa ka mid a. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu leeyahay: waman yatasabar yusabirhu Allah, wamaa uctiya axadun cataa'an acdama walaa awsaca min asabr. Qofkii sabirsiiya Alle waa sabirsiiya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qof ma siiyo siismo ka weyn oo ka waasacsan sabir. Sabir ba waxa Alle ku siiyo, sabir baa ugu waasacsan. Marka bal aynu u gudagalno sabirow maxaa tahay, inaan usii fiirsanno. Horta sabr luqa ahaan alxabsu walmancu, waa xabisid iyo diidid baa la yidhahdaa luqa ahaan sabirka. Marka waxaa la odhanayaa waa diduljazacna weeye, qofku inuu argagaxo oo baqo oo uu kasoo horjeeda sabirku. Markaa soonkana waxaa loogu bixiyey sabr, waxaa loogu bixiyey waxaa ku jira xabsu nafsi, naftii baa la xabisay, cuntadii iyo cabitaankii iyo shahwadii baa laga xabisay. Marka soonku sharci ahaan waxa weeye xabsu nafsi calaa maa takrah wa calaa khilaafi muraadiha talaban liridaa illahi subxaana wa tacaala. Qofku naftii inuu ku xabiso oo ku hayo waxay nacayso ama waxay doonaysa waxaan ahayn, inuu nafti ku hayo weeye sabirku, isagoo doonaya Ilaahay subxana wa taala raalaanshihiisa ku raadinaya iyo thawaabkiisa. Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh wuxuu ku fasiray markuu tacriifinaya sabirka, wuxuu yihi: xabsu nafsi can iljazaci watasakhut, wa xabsu lisaani can ashakwa, wa xabsu ljawaarixi can atashwiish. Saddexdaa xabis buu ku tilmaamay: nafta in laga xabiso argagaxa iyo iscadhaysiinta; labo, carabka in laga xabiso ashkatada iyo dacwadda, inuu ashkatoodo oo wax sheegto; iyo xubnaha in tashuushka iyo inay camal la samayso aan sax ahayn laga xanibo. Saddexdaa markaynu sii qaadano, sii caddayno, dee haddii iscadhaysiini jirto ma sabrin qofku, muu sabrin. Hadduu qadarta Ilaahay dhacday ama wixii dhacay uu ku cadhaysan yahay ama sharcigaa loo cadhaysan yahay, ma sabrin de, ma sabrin qofkaas, sabir ma laha wey. Waxaa kaloo ka mid ah marka waa qof aan sabrin qofkaas. Maalan qofka hadaa aragto Ramadaanta gaajadeedii, waa bishii gaajada, waa bishii sidan, waa cabanaya Ramadaantii alla fara badanaa inta hadhay, marka tasakhud baa ku jira, mas kuma sabrin, ma fahmin macnaha sabirka. Ka labaad, hadduu ashkatoonayo oo dacwoonayo, maanta waa iga xumayd, maanta waa gaajooday, maanta hawsha siba iga, ma sabrin. Ashkatada haddaanu Ilaahay u ashkatoonin, qaala inamaa ashku bathii wa xuznii ila Allah. Laakiin haddaad makhluuq u ashkatooto ama dhibku soo gaadhay oo ashkatooto ama xanuuno iyo cudurro ka ashkatooto, ciddii naxariista badnayd ee Alla abaad ka ashkatoonaysaa, cid ma naxariista banu aadama basharna oo ashkatoonaysaa. Marka taas waa sabir la'aan wey. Waa inuu sabro, waa inaanu ashkatoon. Nabiyullaahi Ayuub isagoo dhib waliba ku dhacday, 18 sano dhibbanaa, ayuu san mar keliya hadlin. Markii dambe dadki yidhaahdeen dembiguu galay weynaa iyo warkaa u maqlay, markaasuu Ilaahay la hadlay, wuxuu uhi: annii massaniya duru, dhib baa itaabtay, taabashuu ka cabira, ma ashkatoon Nabiyullaahi Ayuub. Sidoo kale tashwiish jawaarix, xubnaha in tashwiishka laga ilaaliyo, oo hadduu wax cadho tilmaamaya dhabanadoo la gargaraaco, Buuq, madaxoo la xiiro, macnaha cadho daraaddeed, dhibaato dhacday daraaddeed, dharkoo la jeexjeexo, dumarku ba'ay iyo hoogaya lagu qayliyo iyo wax Ilaahay cadho gelinay, waxyaabahaas oo dhan la iska ilaaliyo. Xabsigu, sabirku waa nooca. Sabirku waa in qofku uu xasiloon yahay oo waxa Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa ee Alle u qadaray inuu isu dhiibo, xubnihiisana wixii Alle raali gelinaya oo ka shaqaysiiyo. Sabirku markaa waa kaas. Sabirku markaa makaano iyo boos weyn buu leeyahay, fadligiisu aad buu u weyn yahay, waa khuluq iyo dabci aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay marka diinta oo dhan wuu ku xidhan yahay, meel walba wuu ka soo gelaya. Sabirku magacyo badan buu leeyahay oo marba xaaladda lagu jira. Haddii nafta laga xabiso, nafta lagu xabiso musiibo dhacday, sabir baa la yidhahdaa. Haddii laga xabiso nafta lagu hayo dagaal, geesinimaa la yidhahdaa, waa sabir. Haddii laga hayo hadal uu hayo oo ilaaliyo oo bixin waayo, kitmaan baa la dhahaa, waa sabir. Haddii uu nolosha dheeraadka, fadlul caysh iyo nolosha cayshka badan iska ilaaliyo oo iyo tarafka, suhdi baa la yidhahdaa, oo ku sabro wixii Ilaahay siiyey yar. Hadduu shahwada farjigiisa ilaaliyo oo ku adkaystana, cifa iyo dhowrsoni baa la yidhahdaa. Haddii uu cuntada iyo waxaas iyo xaaraanta waxaa iska ilaaliya, sharafu nafsi baa la yidhahdaa, iyo halaca iyo cunto daba socoshada iyo dhuuni raacnimada. Haddii uu cadhada qariyo oo ku adkaysto cadhadu inaanay bannaanka u bixin oo uu ku sabrana, waxaa la yidhahdaa xilmi baa la yidhahdaa, waa dulqaadka waxaan u naqaano. Marka waxaas oo dhan haddaad tiraahdo sabir dhe, shujaaca dhe, kitmaan iyo qarin dhe, suhdi dhe, cifo dhe, sharafu nafsi dhe, xilmi dhe, waxaas oo dhani waa sabirkii wey, noocyadiisa kala duwan, marba xaaladda lagu jiro unbuu raacsan yahay. Waxaas oo dhan waa qiyam iyo akhlaaq qofka mu'minka uu u baahan yahay inuu ka akhlaaq dhigto oo sabir ka mid ah. Sidaa daraaddeed sabirku wuxuu asaas u yahay dhaqan kasta oo wanaagsan. Wuxuu kaloo waddo u yahay, waa waddo qofku uu iskaga celin karo akhlaaq kastoo xun. Haddaad sabir Ilaahay ku siiyo aad leedahay, akhlaaq kastoo xun waad ka sabraysaa, waad iska celinaysaa. Akhlaaq kasta iyo dhaqan kastoo wanaagsanna asaas buu u yahay, waa ku kasbanaysaa. Sidaa daraaddeed baa sabirka waxaa Alle ku tilmaamay inuu yahay waxa loo qasta ee la raadiyo. Waxaad u qasado oo raadiso oo hesho, sabir baa ugu weyn. Haddii sabir aad hesho, dhaqankii wanaagsanaayo o dhan waa kasbanaysaa, kii xumaay o dhanna waad ka sabraysaa. Saa daraaddeed baa Alle uu leeyahay: walaman sabara wagafara ina dalika lamin cazmi alumuur. Qofkii sabre ee dhaafa waa arrimaha loo qasto qasad kale. Bal sabirku dhammaan dhaqamada wanwanaagsan oo dhan sabirkay hoos galaan ama sabirkay la xidhiidhsan yihiin, calaaqa la leeyihiin. Qur-aanka markaa akhrido waxaa arkaysaa mar yaqiinta lagu xidhaya. Waa Alle wuxuu leeyahay: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wakaanuu biaayaatina yuuqinuun. Yaqiin iyo sabir baa la isa saaray. Mar waxaad arkaysaa shukrigaa lagu xidhaya: ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Shukriya sabir baa wada socda. Mar waxaad arkaysaa iyadoo tawakulka iyo Alla tala saarashada ayaa lagu xidhaya. Waxaa la leeyahay: aladiina sabaruu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waa la isa saaray tawakulkii. Mar salaada la raacinaya: wastaciinuu bisabri wasalaa. Marka way wada socdaan. Mar tasbiixda iyo Alla hufidda iyo sabirka la israacinaya: wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum. Mar jihaadka ayaa la raacinaya oo jihaadkii iyo sabirkii baa la isdul saaray. Markaase waxaa alla leeyahay: uma ina rabbaka liladiina haajaruu min bacdi ma futinuu uma jaahaduu wasabaruu ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Jaahaduu wasabaruu baa la israaciyey. Mar waxaa arkaysaa taqwadii Alla kacabsigaa la raacinaya: wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi alumuur. Sabir iyo taqwadu waa wada socdaan, marka xiriir bay leeyihin. Mar waxaa la raacinaya raxmada iyo naxariistii. Masale wuxuu leeyahay: watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama. Marka halka maxaad aragtay? Sabirku dhaqamada wan wanaagsan oo dhan calaaqu la leeyahay, way isku xidhan yihiin, marba mid buu labaysanaya. Marka haddaad sabir Alla ku siiyo, dhaqamadii wan wanaagsanaayo oo dhan asaas bay u tahay, way kuu soo wadagelayaan. Khuluqa iyo dhaqankan la yidhaahdo sabirka haddii Alla ku siiyo, maxaad ka faa'iidaysaa? Kow, wuxuu qofka cibaadada kuu fudaydinaya oo kuma dhibdhiba maaha. Sidoo kale waxa naftaadu ay doonaysa ee macaasiya ka tegiddeedana wuu kuu dhib yaraynaya. Masaa'ibta iyo dhibaatooyinka dhacaya ee argagaxalena wuu kuu hawl yaraynaya, wuu kaa sabir siinaya, wuu kuu fudaydinaya. Sidoo kale akhlaaq wanaagsan oo dhan buu asaas u yahay oo uu kuu soo kordhinaya wey. Idan markaa sabirku waa wax loo baahan yahay qofku inuu samaysto. Bal sabirka yaa lagaga dayanaya? Allah subxaanahu watacaala baa ugu sabir badan cid wax jira, Allah ugu sabir badan. Waayo saxiixeynka waxaa ku sugan xadiis Muusa Alashcari, nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa axada asbaru calaa adan samicahu min Allah. Dhib uu maqlay cid Alle uga dulqaad badan oo uga sabir badani ma jirto. Yadcuuna lahu lwalad uma yucaafiihim wayarzuquhum. Caruur bay u sheegayaan, Alle awlaad buu dhalay bay leeyihin.
Haddana caafimaadna waa siinaya, risqna waa siinaya Alle subxana watacaala dulqaadkiisa iyo sabirkiisa. Sabirku waa dhaqankii ambiyada, Ilahay baa ku ammaanay. Oo maxaa lagu ammaanay? Waismaaciila waidriisa wadalkifli kullun min asaabiriin. Waxaa arkaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam maxaa lagu yidhi? Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Sidoo kale sabirku waa dhaqanka dadka mu'miniinta ah, oo mu'miniinta Alle subxana watacaala sifaatu cibaad araxmaan markii uu soo tiriyey waxaa ku jiray: ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wamuqaama. Marka waxay ku mutaysteen qurfooyinka sare ee jannada bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim, sabirkii dulqaadka ay la yimaadeen. Aan u soo daadegna marka haddaba bisha Ramadaan. Waxaan nidhi waa bishii sabirka, iyadaa sabirka kuu kasbaysa oo aad ka dhaxlaysa oo ka helaysa. See sabirka looga kasbanaya? Waxaa uga kasbanaysaa kow, duruusta sabirka halkaa ka qaadanaysa. Oo maxay tahay? Qofku soonka uu sooman yahay baa sabir baraya, oo cuntadii uu ka tegey iyo cabitaankii iyo shahwadii markuu soomanaa uu ka tegey waxay siinayaan cashar ah naftiisa inuu caado uga dhigo inay shahawaadkeeda iyo waxay doonayso ka tegi karto. Taasuu caado uga dhigay, halkaasuu ka barta. Sidoo kale soonka waxaad ka baran kartaa sabir. Oo maxaa tahay sabir ka baranaysaa? Qofka soomani marka la dhibo ama la caayo ma cadhoodo, oo xumaantii loo geystay xumaan kuma jawaabo, naftiisana zaczac ma geliyo. Wuxuu yidhahdaa: innii saa'im. Sidan ina aadamkii labadii ilmo aadan isdilayey, kii la yidhi waa ku dilaya, wuxuu yidhi: lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak. Haddaad gacanta ii fidiso inay disho, anuu gacanteeda kuu fidin maayo oo ku dili maayo. Waay, marka sabirkii halkaasu ka kasbaday. Sidoo kale Ramadaantu sabirka ama soonku bishani sabirka way kuu kasbaysaa. Oo waa maxay? Qofka soomani ee Ilaahay ajar ka doonaya ma xanaaqo, oo wax yar oo liita uma xanaaqo. Marka qofkaas muxtasibka. Laakiin qofka soomku uu culays ku yahay, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo markuu sooman yahay lama hadlayo, markuu sooman yahay abadiisa lama galo, iyo hebel waa sooman yahay isagoo doo sooman maxaa isugu doonatay, iyo waxaas ma laha. Ya oo qofkaasi naftiisu way degan tahay, waa xasiloon tahay, sabirkii sabir buu ka kasbaday maxay? Soonkii. Sidoo kale qofka sooman wuxuu naftiisa ka caydhinayaa wax kasta oo daala, daalka iyo waxaasoo dhan, waayo siyaamkiisa iyo sabirkiisu waa Ilaahay dartii. Saa daraaddeed buu cibaadaysanaya oo ordaya oo camal falanaya isagoo saa'ima sooman. Haddii ummaddu ay ummatu siyaam noqoto, ummaddii soonta ama ummaddii soonka, waxay baranaysaa indibaadka iyo caadaadka inay ka xorowdo oo ay noqoto ummad mundabida. Hal mar bay suxuuranayaan, hal adin baa lagu dhawaaqaya markaasay joojinayaan cuntada, hal mid baa lagu dhawaaqay markaasay afurayaan, hal meel bay u wada socdaan, waa wada wax dhaqdhaqaaq iyo wax cunta ma yaalaan. Yani ummad mundabida bay noqonaysaa. Saa daraadeed halka waxaa inooga cadaatay soonku raadka uu ku leeyahay in dhaqanka sabirka la kasbado, oo qofku haddii uu taa helo dee waa liibaanaya oo khayr oo dhan buu soo gudbin karaa oo ummaddiisa wuxuu qaban karaa. Haddii sabir laga waayana gurigiisa waxba ma qaban karo, inuu ummaddiisa waxu qabta iska daayay, waxba ma soo kordhin karo. Sabirka kelmado muhiim ah waxaa ka sheegay Imaam Ibnu Qayim raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi xaqiiqada sabirku waxa weeye qofku laba awoodood buu leeyahay, laba awoodood buu leeyahay: quwat liqdaam iyo quwat lixjaam, xoog horu dhaqaaqa iyo xoog joogsiya, labadaasuu leeyahay. Sidaa daraaddeed sabirku waxa weeye xoogga horu dhaqaaqana wax ku anfacayana ku dhaqaaqdo oo ka dhigto, xoogga joogsigana wixii ku dhibayo dhan inaad u isticmaasho ka joogsato. Dadku marka way ku kala duwan yihiin. Mid baa xoogga sabirku wixii anfacaya xoog ku leh oo ku adag oo samayn kara, laakiin aan ku sabri karin wixii mashaqa ee dhib ah oo ka joogsan karin. Waxaa kaloo ka mid ah mid wixii mashaqa iyo mukhaalafaad ah ee sharciga ka hor imanaya naftiisa ka xakamayn kara oo awood u leh, laakiin daacada iyo cibaadada aan awood badan u lahayn. Midna laa sabra lahu calaa hada walaa daak, taa midna kuma sabr, cibaadadana sabir kuma leh, mukhaalafaadka iyo dembigoo laga tagana sabir kuma laha. Yaa fadli badan marka? Wa afdalu nnaasi asbaruhum cala nawcayn. Dadka waxaa ugu fadli badan kuwa labada noocba ugu sabirka badan: nafta xakameeya, xoogga xakamaynta leh oo macaasida dunuubta ka xakameeya, xoogga horu socodka leh oo wixii anfacayaan hore ugu socda. Kadibna dadkiibuu sii kala sheegay. Wuxuu yidhi in badanoo dadka ka mid ihii habeenkii oo dhan buu taagnaanaya oo mashaqadii soonku u adkaysanaya oo cibaadadiibuu ka shaqaynaya oo ka sabri karaa. Wuxuu leeyahay awooddii horu socodka, laakiin tii isqabashada ma leho, Eegma xaaraana ama wax yaroo dembiya oon ka sabri karin. Kaa cagsigeed, dad badan baa xaaraanta iska ilaalin kara oo awooddii qabsiga iyo joogsiga leh, laakiin cibaadaadka iyo daacada iyo aan ku fiicnayn, sabirkoodii iyo aan salaatuleilkii iyo jihaadkii iyo alamr bilmacruuf nahyi can almunkar iyo acmaashii wanaagsan aan awood u lahayn badan oo aan ku adkaysan karin. Intooda badanina labadaba midna sabir uma leh. Waxaa ugu yar dadka labadaba ku sabra oo kuwa ugu fadli badana. Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi hadal kaloo cajiiba, marka hadalladan cuddatu saabiriin wa dakhiiratu shaakiriin ayaa laga helaya. Ibnu Qayim wuxuu yidhi, qofka insaanka ah haddii sabirkiisa iyo hawadiisa ay sabirkiisu bato, hadduu sabirkiisu hawadiisa iyo shahwadiisa ka adkaado oo quwatul ixjaam uu yeesho, iltaxaqa bilmalaa'ika, malaa'igtu la haleelaya oo xagga ay malaa'igtu ku biiraya, yani la sifaad noqonaya. Haddii hawadiisa iyo sabirkiisa hawadiisu xoog badato oo sabirku yaraadana, shayaadiintu raacaya oo iyagaa nafta sii daaya. Wanaha nafsa can ilhawa baa la rabaa. Haddii dabcigiisa caadiga ah, cunidda, cabitaanka, galmada, waxaa u baahan yahay, hadduu sabirka ka xoog bato waxyaabaha dabiiciga ah caadigaana, markaana xayawaan ku ekaanaya oo xayawaanka iska cuno, iska cabo oo aan danaynin. Marka sabirku waa khuluq iyo dhaqan aad u wanaagsan. Bishanna waa bishii sabirka Ramadaantu, soonkuna waa meesha sabirka laga kasbado. Alle subxana wa tacala baan weydiisanana inuu naga dhigo kuwa saabiriinta ah ee sabirka kasbada, kuwa sabirka helana inuu Alle naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam cala sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.